Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ergadii dhexdhexaadinta ee mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya ka aqbalay qodobo xasaasi ah, waxaana ka mid ah in loo ogolaaday xubnaha mucaaradka ah in banaanbax nabadeed ay ku qabsadaan magaalada Muqdisho iyo in dowladda ay joojinayso dhulboobka xooggan ee magaalada Muqdisho ka socday toddobaadyadii ugu dambeeyey. Qodobada kale ee lagu heshiiyey maxaa ka mid ah? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Dowladda Jabuuti waxay afka ciidda u dartay shirkadda DP World ee Imaaraadka laga leeyahay kadib maxkamad in muddo ah soo socotay oo ay dowladda Jabuuti ku guulaysatay, waxaana shirkadda DP World lagu caddeeyey in aysan sharci u lahayn inay sii maamusho dekedda Jabuuti oo horey looga soo eriyey. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa dalbaday in gobolka Shabeellada Hoose laga jaro maamulka Koonfur Galbeed ama maamul gooni ah gobolkaasi loo sameeyo ama gobolka Banaadir in lagu soo daro. Safiirka Maraykanka u jooga magaalada Muqdishona cadaadis ayuu ku bilaabay mucaaradka iyo muxaafidka kadib wadahadallo horey u socday oo istaagay iyo khilaafaadkii toddobaadyadii ugu dambeeyeyba taagnaa. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da Oktoobar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena, aynu ka hormarno. War farxad leh: shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh, waxaana hadda dhulal ay kaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Joognaa phase two. Phase two intii hadda ka horeysa afku baa idinkaga sheegnay, ma aada arkin. Waatana laamigii wuxuu u jiraa waa 1 kilomitir ka yar. Kii hore iyo kan marka waxay ku kala duwan yihiin, laamigu waa ugu dhow yahay. Waa kan waxaa ujeediin waa dabaq minaha la dhisanahay.
Inta laga buuxin kusoo hormaraan ilaa meel diyaarsan waaye oo weliba maxaa la lahaa laamiga saaran.
Marka waa dhul sharcigiisa lahaay, waa dhul lawyer lagu kala gadanayo, waa dhul diyaar loo yahay in lacagta maaragtay si tartiib loo bixiyo ama wax la yidhaahdo payment plan. Waxaan leeyahay kolley ani salaadaan waa ku qancay.
Payment planka waxaa waaye qofka soo asiga u awoodo. Annaga waxaan rabnaa keliya 6 monthkaas inay dhaafin, inaysan dhaafin. Muhiimaddeena intaas, targetkeena taas waay.
Shirkadda DDB ayaana kaa aqabtirayso dhulkaas nadiifka ah. Haddaa Kenya joogtid, ganacsi ama dhul aa raadinays, please soo doono.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay odayaasha ergada ah ee dhexdhexaadinayey xubnaha mucaaradka ah iyo xubnaha muxaafidka ah ee dhowaan aad iyo aad isku hayay, kadib markii Sabtidii aynu ka soo gudubnay la diiday banaanbax ay qabsan lahaayeen xubnaha mucaaradka ah, islamarkaana banaanbaxaasi in la baajiyo ay kaalin ku lahaayeen odayaal dhaqan oo ka soo jeeda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba dadaallo xooggan ayaa socday, waxaana dadaaladaasi lagu doonayey marka uu madaxweynuhu dalka dib ugu soo laabto isagoo maqnaa xilligaasi in wax walbaahi la xaliyo. Muddo 9 maalmood kadibna waxaa loo sheegay inay qabsan doonaan xubnaha mucaaradka ah ee banaanbaxa nabadeed ee ay dowladda ku dhaliirayaan oo magaalada Muqdisho inay ku qabsadaan ay doonayeen. Haddaba ilaa iyo shan qodob ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka ogolaaday ergadii odayaasha Hawiye ee u tegey. Inkastoo odayaashan ay u badan yihiin kuwo beesha Abgaal ka soo jeeda, haddana waxa ay ka dhaadhiciyeen madaxweynaha inuu ogolaado waxyaabaha dastuuriga ah, iyadoo wax dhibaato ah aysan dhicinna in banaanbax nabadeed ay raggan odayaasha ah qabsadaan, islamarkaana iyaguna ay ka tanaasulaan waxyaabo badan oo caqabad ah oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay la kulmayso. Haddaba guddiga dhexdhexaadinta waxay madaxweynuhu ka heleen xaqiijin la xiriirta. Kow, waxay ka keeneen madaxweynaha inuu ogolaaday banaanbax nabdoon, maalinta iyo meelaha iyo sida loo sugayo ammaankaba waa la isku raacay. Labo, wuxuu ballan qaaday inuusan dhul dambe burburin doonin, islamarkaana la joojinayo barakicinta bulshada, dacwooyinka taaganna guddi loo saari doono si loo xaliyo.
Saddex, waxa ay odayaashan ku guulaysteen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka helaan ballanqaad la xiriira inuusan qof dambe siyaasad aan loo xiri doonin, ama dowladda wax ha ka sheego ama shir ha qabto ama si kale ha loo arkaba. Mucaaradku waxay qabsadeen in bannaanka lagu qabto banaanbaxooda, islamarkaana la qabto Khamiista dambe oo ah 9-ka Oktoobar 2025-ka, iyagoo sidoo kale sheegay inaysan diyaar u ahayn banaanbax rabsho wata, laakiin ay rabaan banaanbax nabadeed. Guddi isku dhaf ah oo ka shaqaynaya hanaanka banaanbaxa iyo amniga dadka ka qaybgelaya in la dhiso ayaa lagu heshiiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bisayl aan caadi ahayn ayaa ka muuqda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in shalay la lahaa wixii Farmaajo isaga uu ka diidanaa oo isagoo mucaaradda laga diidanaa maanta isagaa diidan, tani meesha way ka saaraysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii banaanbaxan uu ogolaaday, micnaheedu waxay tahay war ninkan waa nin dimuqraadi ah oo furfuran ee mucaarad wax la qaybsado ayuu la'yahay, taasay micnaheedu noqonaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud odayaashii wuu ixtiraamay, isagoo Maraykanka jooga ayay odayaashii wada hadleen. Wuxuu u sheegay wixii ay u soo qaadaan inuusan diidi doonin, tiina inuu ka dhabeeyey ayaa muuqata. Haddaba marka xubnahan mucaaradka ah, mucaaradkan isku ajenda ma aha. Rag baa serious ay ka tahay in kursi madaxweynenimo ay raadiyaan, ragga qaarna waxay rabaan inay ku qancaan kursi xildhibaannimo, kursi wasiir, kursi safiir iyo kursi agaasime iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Waa dad iska hunguri doona dhammaantoodba. Haddaba marka daawadayaal, mucaaradka xalay waxay ku shirsanaayeen iyaga iyo odayaashaba Hotel Jazeera qaybo ka mid ah. Isla xalay ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradiisa xubno ka mid ah waxay ku shirsanaayeen isla Hotel Jazeera qaybo ka mid ah. Ilaalada mucaaradka iyo kuwa madaxda dowladda oo ra-iisul wasaaraha ay ugu horeeyaan way isdhex joogeen. Marka xalay kulankii oo saacado badan qaatay kadib, mucaaradkana wixii tabashooyinkooda waa laga dhageystay, wixii laga diidayo waa loo sheegay, wixii loo ogolaadayna waa loo sheegay. Runtii arrintan waxay badbaadisay ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dowladda shaqo weyn oo aan la inkiri karin oo aan la dafiri karin ayay ka qabatay Muqdisho. Muqdishadii la yaqaanayna ma aha ee qaraxa iyo dhiigga iyo dilalka deris la ahayd. Muqdishadan waa Muqdisho horumarka, waxbarashada iyo waxwada qabsiga hadda aaday, islamarkaana xubnaha mucaaradku way ku qanceen, inkastoo shaqaaqo ay ka dhacday maalmo ka hor saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir oo mucaaradka iyo muxaafidku ay isku fara saareen. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay in uu soo dhoweynayo wadahadal kale oo uu la furo xubnaha mucaaradka ah, islamarkaana uu sheegay inuu diyaar u yahay wax kasta oo ay ku qaadato in lasii kala fogaado uusan ogoleen, oo uu rabo in laysku soo dhowaado mar kastahay, diiraddana la saaro sidii loogu guulaysan lahaa in horey loo socdo, xubnaha mucaaradka uu la hadlo, xubnaha kale isaga kasoo horjeeda uu la hadlo, xaaladoon ay noqoto mid ka duwan sida dad badan ay u malaynayaan oo ah gacanka hadal ayaa dhici doona. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la yimid siyaasad furfuran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u badan tahay in xitaa haddii doorasho ay dhacdo mar kale isaga la dooran doono, systemka uu diyaariyey marka la fiiriyo. Haddii doorasho ay dhici weysana in muddo uu sii joogi karo inay macquul tahay ayaa aad loo saadaalinaya. Dhinaca dowladda Jabuuti, dowladda Jabuuti waxay ka adkaatay shirkadda DP World oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dekedaha dunida maamula, Imaaraadka Carabtana laga leeyahay. Islamarkaana waxaa la sheegay in dowladda Jabuuti maxkamad ay isla aadeen shirkaddan in ay ku guulaysatay in afka ciidda ay u darto shirkaddan DP World oo mar maamulaysay dekedda Jabuuti, laakiin markii dambe laga eriyey halkaasi. Waxaana dowladda Jabuuti uga baxay dhaqaalo fara badan, halka shirkadda DP World sidoo kale dhaqaalo fara badan uu uga baxay maxkamadan oo ahayd mid indhaha lagu hadalhayey, lagu hayay maalmihii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyeyba. Haddaba dowladda Jabuuti ayaa la xaqiijiyey ku guulaysiga kiiskan kadib markii ay maxkamaddu go'aan kama dambays ah soo saartay.
War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Jabuuti waxaa lagu sheegay in go'aankan oo ay 29-kii Sebtembar soo saartay maxkamadda dhexdhexaadinta caalamiga ah ee London, LCIA, oo uu yahay guul si gaar ah muhiim uga ah Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shirkadda dekedda Jabuuti ee BDSA, Port de Djibouti SA. Go'aanka ayaa lagu daray wuxuu mar kale adkeynayaa xuquuqda sharciyeysan ee Jabuuti. DP World waxay dalbatay ku dhowaad 1 bilyan oo dollarka Maraykanka oo ay ka rabtay BDSA, iyadoo ku andacoonaysa khasaare ka soo gaaray kadib markii Jabuuti ay joojisay heshiiskii ogolaanshaha sanadkii 2018-kii. Maxkamaddu waxay xukuntay in BDSA, oo ah hay'ad gaar loo leeyahay, ay mas'uul ka ahayn arrintan, maadaama joojinta heshiisku ay ka dhalatay go'aan madax bannaani oo ay gaartay dowladda Jabuuti. Marka guri ayaa ku dumay DP World. DP World waxay isku fidinaysay meelo badan oo ka mid ah Afrika, dekado badan oo Afrika ku yaalana way maamulaan. Soomaaliya iyo Somaliland dekadaheeda way maamulaan, sida dekadda Boosaaso ay maamulaan, dekadda Berberana way maamulaan, dekadda Kismaayona gacantay ku hayaan sida wararku ay sheegayaan, dekadda Muqdishona waxaa gacanta ku haya Turkiga. Marka reer Jabuuti ayaa aad u dabaaldegayey maalmihii ugu dambeeyey, maadaama guul aan caadi ahayn ay ka gaareen dhinaca iyo weliba DP World oo dhowr jeer isku dayday in lacago magdhow ah ay helaan. Dhinaca kale, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa isaguna waxa uu dalbaday in gobolka Shabeellada Hoose laga jaro maamulka Koonfur Galbeed, laguna soo daro gobolkaasi gobolka Banaadir, ama si iskiis ah looga dhigo gobol isagu maamul goboleed noqon kara. Arrintan ayaa ah arrin saacadihii ugu dambeeyey aad loogu hadalhayey baraha bulshada, dadkuna ay siyaabo kala duwan u arkayeen muhiimadda ay leedahay in gobolka Shabeellada Hoose laga jaro Koonfur Galbeed iyo in gobolkaasi uu ka sii mid ahaado maamulka Koonfur Galbeed oo hadda uu hoos tago. Haddaba xildhibaan Cali Xasan Ibraahim Cali Gaab ayaa lagu magacaabaa xildhibaanka doodan qaba, wuxuuna waraysi uu bixiyey uu ku sheegay in gobolka Shabeellada Hoose uusan ka sii mid ahaan karin maamulka Koonfur Galbeed, aanan looga aramin karin magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa sheegay inuu jeclaan lahaa in gobolkan laba laga dhigo oo maamul goboleed gooniya uu noqdo, ama in gobolkan gebi ahaanba lagu soo daro gobolka Banaadir, maamul goboleedna sidaas uu ku noqdo. Cali Gaab waraysiga uu bixiyey waxa uu sheegay inay dhiban yihiin shacabka gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana dhibaato joogto ah lagu hayo, sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaanka ayaa waxa uu ku baaqay in maamul la mid ah Waqooyi Bari halkan uu ka soo bixi karo oo loo baahan yahay in laga tashado sidii looga soo saari lahaa. Sistamka waxaa ku weynaatay saddexda gobol ama ku badnaatay, sidaas darteed gobolka Shabeellada Hoose gobol khayraad badan waaye, waxaana degan dadyow kala duwan, heshiis baynu ku yihiin. Waxaana ku baaqayaa sida Waqooyi Bari loogu sameeyey maamul goboleed laga jarayo Koonfur Galbeedna in sidaas loogu sameeyo maamul goboleedkan. Waxaa gobolkan laga jarayaa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray, waxaa kale oo uu ku taliyey in lasoo raaciyo gobolka Banaadir si loo dhiso maamul madax bannaan oo weyn, haddii kale gobolkan isaguba uu laba noqon karo oo laba gobol halkan ay ka soo bixi karaan. Dooda ah in Koonfur Galbeed laga jaro maamulka Shabeellada Hoose ama gobolka Shabeellada Hoose ayaa iyaduna ah dood kale oo taagan oo markaasi in muddo ah soo jiitamaysay, siyaasiyiin badan ay qabeen, laakiin maamulka Koonfur Galbeed waxay sheegeen dadkooda in aan laga jari karin halkan guud ahaanba maamulka Koonfur Galbeed deegaanadan ama gobolkanna maamulkaas lagu dhisay uuna ka mid ahaan doono, cidna aysan ka saari karin. Safiirka dowladda Maraykanka u jooga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, xerada Xalane, ayaa xiriir toosa la sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dhinaca iyo weliba mucaaradka, wuxuuna ka dalbaday in wadahadaladii istaagay dib loo bilaabo oo haba yaraatee aan lagu xadgudbi karin Wadahadaladii horey u socday iyo guulihii laga gaaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu si toosa ula hadlay, wuxuuna ka dalbaday in uu u dhimriyo mucaaradka, lana qaado tallaabooyin la xiriira in mucaaradka aan la sii fogeyn, halka mucaaradka laga dalbaday in nabadda magaalada Muqdisho aysan ku xadgudbin oo loo baahan yahay inay ixtiraamaan. James Swan ayaa horey xiriiro ula sameeyey villada iyo mucaaradka, kana dalbaday inay isdejiyaan oo wadahadaladii dib loo soo celiyo. Marka weli xiisadii maadaama ay taagan tahay, inkastoo hadda wadahadalladu ay meel fiican marayaan, dowladdu ay wax badan ogolaatay, haddana safiirka Maraykanka u jooga Muqdisho waxa uu dhiirogeliyey in gacanka hadal laga waantoobo oo laga fogaado, islamarkaana wadahadallada diiradda la saaro, ayna tahay waddada keliya ee horumar lagu samayn karo, islamarkaana xasiloonnida lagu ilaalin karo. Dowladda Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in marnaba aysan xal noqon karin gacanka hadal iyo in arrin military loo bedelo xaaladda aloosan ee siyaasadda Soomaaliya la xiriirta, sidaas darteedna ay mar walbaahi taageerayaan in diiradda la saaro sidii nabadda iyo wadahadalka loo xoojin lahaa. Odayaal dhexdhexaadin ka dhex wada dowladda iyo mucaaradka ayaa guulo waaweyn gaaray, iyadoo mucaaradka wararku ay sheegayaan in loo ogolaaday in ay banaanbax qabsan doonaan 9-ka bishan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.